Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa muxaadaro waxa uu ka jeediyey jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Waxaana muxaadaradaasi goobjoog ka ahaa maamulka sare ee jaamacadda New Generation iyo ardayda wax ka barata jaamacaddaasi.
Maanta jaamacadda New Generation ahaan aada iyo aada waxaa farxad noo ah muxaadarada inuu ina soo booqdo Doctor Cabdiraxmaan, oo runtii barnaamijkan iyadoo ay iska kaashanayaan waxa weeye jaamacadda iyo machadka Salaam, ayaa waxaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiya hindisihii maanta inuu xaqiiqoobay. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu doctoorkuna soo booqdo barnaamijyada sidan oo kalena waxa weeye la falanqeeyo. Waxaan aada iyo aad waxa weeye ugu mahadnaqayaa bacda xamdillaahi jala wacalaa cid walba oo fikradda waxa weeye fikraddan lahayd oo codsigan uu ka yimid iyo dalabkan guddoomiyaha jaamacadda waxa weeye Cabdiwaasic. Intaanu guddoomiyaha sheekha kusoo dhaweynin, waxaan waxa weeye kelmad siin doonaa waxa weeye Injineer Maxamed oo isaguna qabanqaabada iyo barnaamijkan qeyb muhiima waxa weeye ka lahaa. Injineer, soo dhawow insha Allah baarak.
Halkan waxaa ka hadli doonaa Doctor Cabdiraxmaan Barkhad Good oo ah mufakir weyn, daaci Soomaaliyeed, sidoo kalena qoraa ee waddanka u yimi in uu laba buug oo uu sheekhu leeyahay kusoo bandhigo, dhulka Soomaalida badankoogana soo maray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waan ku faraxsanay sheekha in aynu maanta dhegeysan doono. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa jaamacadda New Generation maamulkeeda, guddoomiyaha iyo dhiinka kuliyadda shareecadaba, sida quruxda badan ee barnaamijkan ay usoo qabanqaabada qeyb uga ahaayeen. Annaguna machadka Salaam, Salaam Institute for Study baa la idhaha machadka aanu gacanta ku hayno. Wuxuu ka shaqeeyaa laba qodob. Qodob koowaad waxa weeyaan inuu faafiyo fikirka islaamiga ah. Qodobka labaadna waxa weeye inuu ka shaqeeyo soo saarista qiyaadaad ama leadership ee ka shaqeeya waddankan horumarkiisa xagga wacyiga iyo sidoo kale xagga nahdada, oo caawa iyo galabta uu sheekhu qeyb uu ka hadli doono.
Mar labaadka halka waxaan uga mahad celinayaa Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good oo run ahaantii dadka ummadda Soomaaliyeed meel walbay degan yihiin ee dadka mufakirka ah. Anigu waxaan idhaahdaa waa maktabad socota, maktabad waa library socda. Qof 40 sano noloshiisa inta badan ku jiro mufakir iyo inuu buug akhriyo, inuu wax qoro, inuu wax alifo, siduu u ilaaliyo maataqaanaa xayndaabkan ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto si aynu uga bixin, oo innagii noo fikiraya, innagii maataqaanaa. Psychologically waxaa la yidhaahdaa dadka mufakiriintu waa hub weeye, waa hub. Barigan Afrikaanu ku noolnahay, marka laga soo bilaabo 1800, in badan baa laysku dayay ina diinta Kiristanka ina la faafiyo. Awayaasheen way dagaalameen, wax badan bay sameeyeen, waxyaalo fara badan ayay ka hortageen. Dadka imika betelay, maadaama social mediahii uu aada u farabatay, waa dadka culummada Soomaaliyeed uu Sheekh Cabdiraxmaan ka mid ka yahay ee mufakirka ah weeye. Waxaa loo baahan yahay inaanu caalamka la jaan qaadno. Waxaa loo baahan yahay inaanu diinteenna wanaagsan aanu gaadhsiino. Waxaa loo baahan yahay wixii xun inaanu iska qabanno. Waxaa loo baahan yahay meel walba aanu joogno inaanu difaacno diinteena, inaanu difaacna loo baahan yahay. Run ahaantii social media problemyo ama dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan ayuu leeyahay. Maanta waxaad arkaysaa ilmaha Hargeysa ku nool iyo ka Maraykanka ku nooli waa isku fikir, waa isku mid. Maanta ilmahaaga been uma sheegi karaysid, waxba kuma oran karaysid. Ciyaarta qofku Maraykan joogo ku ciyaarayo rabaa ka Hargeysana inuu ku ciyaaro. Labiska ka halkaasoo xidho ayuu rabaa inuu ka halkanina u xidho.
Adduunka iminka, adduunku sidii hore ma inaad ogtiin mooyaane, waxaa yimiday dadku aad aada ula yaaban yihiin waxaa la yidhahda AI-ga, artificial intelligencegaas. Iminka waxaa la rabaa ina laga maarmo qoraalkii wax la qorayay, ina time lagu lumiyo ayaa la rabaa ina laga maarmo. Waxaa la rabaa inaad mobilkaaga aad la hadashid oo tirahdid barnaamij khudbad noocaasi noocaasa rabaa, AI miyaad i diyaarinaysaa? Markaaba kuu diyaarinaya khudbaddii, dhag wuuba ku siinayaaba. Waxaa rabaa noocaas iyo noocaasa. Waxaa la rabaa iska daayee inanku hadduu inan uu baahdo inan computer inuu la sheekaysto ku tababarto, inaad dee Yurub iyo Maraykan aragteen mooyaane. Waxaa la rabaa in inankuna inuu inan robot ah inuu la sheekaysto. Adduunka waxaa ku socda fasahaadkii u weynaabaa ku socda.
Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay aqoonta iyo sida loogu baahan yahay inuu qofka bini'aadamkii uu yeesho aqoon uu ku horumariyo noloshiisa.
رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, khaaliqa wanaagsan ee galabteena ugu kulmiyey jaamacaddan. Ilaahaasaan u hadinaynaa. Kadib maamulka jaamacadda oo ka shaqeeyey kulankan inuu suuroobo, inuu hirgalo, ayaa runtii mahadinaya. Saddex aniga titlada caalamka maanta waa title. Aniga titleka aan ugu jecelahay waa addaaciya, qof dadka ugu yeedha diinta Ilaahay. Runtii kaasaan ku faraxsanahay. Waxaan kamid ahay karaankayga inaan dadkayga gaadhsiiyo fariintii Ilaahay uu soo mariyey nebiga Ilaahay wanaagsanaa sala Allahu alay wasalam. Ani intaasaan kamid ahay karaankayga. Waa la kala karti badan yahay, waana la kala cilmi badan yahay, laakiin kartida dadkaasaan ku jiraa. Marka aniga titlekaan ugu jecelahay waa daaciya. Kelmad yaroo gaaban runtii in markaa la iska sheekaystay ku fiican tahay. Kelmad yaroo gaaban horumarinta insaanka ee ku saabsan, aan isleeyahay xilligan aan joognana way ku fiican tahay, ayaan rabaa inaan dhahdo. Kelmaddaasi saddex qodob bay ka kooban tahay. Insaanka maanta loo baahan yahay casriga 21aad, qarniga 21aad, bashariyaddu maanta meesha ay marayso, insaanka loo baahan yahay ka bixi kara marxaladda hadda lagu jiro, insaanka ka bixi kara qiyaas ahaan waa alinsaan aladi yafham, alinsaan aladi yufhim, alinsaan aladi yu'athir. Saddexdaa sifo ee qofka maanta le ee kulansaday ayaad is leedahay uu ka bixi karaa mawjadaha maanta caalamka lagu jiro, mawjado fikriya, akhlaaqiya, ijtimaaciya, iqtisaadiya, mawjaad baa lagu jiraa. Mawjaad qofku hadduuna saddexdaa lahayn, saddexdaa hadduuna kulansanin, mawjaadkaasi inay la tagaan ayay iyay u badantahay. Qofka maanta aan u baahannahay jaamacaddan New Generation, Hargeysa, Somaliland, caalamka muslimiinta, qofkaan u baahannahay waa alladii yafham, waa qof wax kasayo waxay u cad yihiin. Adduunku gameka sida loo dheelayo adduunka qof fahansan ayaa caalamkan maanta ka dabaalan kara. Yacni fahmigu waa madkhalkii laga gelayay adduunka, madkhalkii, albaabkii laga gelayay axdaafta caalamka maanta dhacaysa. Axdaafta dhacaysa maanta albaabkii laga geliyey weeyaan fahmigu. Waxaan u baahannahay markaa inay waxay noo kala baxsan yihiin, inay waxay noo kala cad yihiin. Wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Aayadda qur-aankii wanaagsan, Ilaahay nabigiisii fiicnaa wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam: wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Nebi Allow, sidaasaan kuugu kala dhigdhigaa Aan kuugu caddeeyaa aayaadkayga buu Ilahay yihi Qur-aanka. Cilladu waa maxay? Litastabiina sabiilu lmujrimiin, walitastabiina sabiilu lmujrimiin, inay kuu caddaato jidka ay marayaan dadka dembiyada waaweyn adduunka geysa, alijraam almujrimiin, dembiilayaasha waaweyn ee basharka muslim insaaniyadda dhagarta ka galaya, dadka luminaya dembiyada ay sameeyaan, waddada asaaliibta, dariiqyada, atariiqa methodologiga ay isticmaalaan. Nebi Allow, si aan kuugu caddeeyo baan aayaadkayga kuugu kala dhigdhigay, ayuu Ilaahay nabigiisii fiicnaa ku leeyahay sala allahu caleyh wasalam. Wakadalika nufasilu alaayaati tafsiil alaayaat walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Haddayna inoo caddayn adduunka dadka bashariyadda raba inay ku dhagaroobaan, ay basharka lumiyaan, maantana adduunka gacanta ku haya ee qaabkay u fikirayaan, dariiqyada ay maraan iyo waxyaabaha agabka ay adeegsadaan, haddayna inoo caddayn xilligan aan noolahay maanta kama dabaalan karayno. Qur-aanka Ilaahay ee fiican markaad akhrido, alfarqu bayna alfahmi waalcilmi, waxaa udhexeeya farqiba udhexeeya qofku inuu wax yaqaano iyo inuu wax fahamsan yahay. Cilmiguna waa shay, fahmiguna waa shay. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam iyo wiilkiisii Sulaymaan oo isaguna nebi ahaa ayaa Ilahay wuxuu yidhi: fafahamnaahaa Sulaymaan wakulan aataynaa xukman wa cilma. Cilmigii, garashadii iyo boqortooyadii, xukunkii way ka siman yihiin Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, way ka siman yihiin. Wakulan aataynaa xukman wa cilma. Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan labadaba waxaa la siiyey ogaal, cilmi, ogaal, garasho, xukman iyo boqortooyo. Laakiin Nabiyullaahi Sulaymaan aabihii waalidkiisii muxuu dheeraaday? Fafahamnaahaa Sulaymaan, fahmi buu dheeraaday Sulaymaan. Wawaritha Sulaymaanu Daawuuda buu Qur-aanku ahaa. Dee Sulaymaan baa aabihii Daawuud dhaxlay. Inankiibaa aabihii fahmigii inankaa fiiqan oo sidii mudacoo kalea marka la eego fahmiga aabihii. Qadiyaddaa Qur-aanku uu ka hadlay waxay ahayd laba nin baa, nina beer buu lahaa, nina adhi. Adhigii baa daaqay, beertii way baabi'iyeen. Ninkii beerta lahaa beertiisi way baabaaday. Nabiyullaahi Daawuud bay ayay u xukun tegeen. Nabiyullahi Daawud u kala xukumay. Wuxuu ninkii beerta lahaa oo adhiga qaado, ninkii adhiga lahaa wala bartaa ka baxo, waxba heli maysid. Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa labadii nin markay ka soo baxeen maxkamaddii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam, ayaa Sulaymaan baa ku yihi calayhi salaam: "Aabbahay muxuu idinku kala xukumay?" Xukunkiiba u sheegay. Ninkii beerta lahaa buu adhigii siiyey, ninkii adhiga lahaana bartaa ka bax buu ku yidhi. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi: "Anigu sidaa ma xukumeen," buu yidhi. "Maxaad xukumi lahayd?" "Ninkii adhiga lahaa baan beerta u dhiibi lahay. Waxaan ku odhan lahaa: Beertaa meesheedii ku soo celi, ka shaqee, ka shaqee oo beertaa meesheedii ku soo celi. Ninkii beerta lahaana waxaan ku odhan lahaa: Adhiga dhaqaalee, adna wax ka cun. Maalinkay beertu meesheedii timaado, ninkii adhiga lahaa adhigiisii buu qaadan, ninkii beerta lahaana beertiisii." Ilaahay halka arrinkaasuu ka hadlo, wuxuu yihi: "Fafahamnaahaa Sulaymaan." Nabiyullaahi Sulaymaan xukunkaa waan fahansiiyey buu Ilaahay yiri, laakiin wakullan aataynaa xukma wa cilma. Cilmigii way ka siman yihiin iyo xukunkii, fahmi baa la isdheriyey. Marka hunaaka farqun bayna alcilmi walfahmi. Cilmigu waa maxay? Waa jamcu almacluumaat. Cilmigu waa inaad wax badan og tahay, inaad wax badan taqaano, ama aada xafido ama aada dhegeysato, macluumaad tiro badan baad, information tiro badan baad haysaa, waa cilmi. Laakiin fahmigu waa maxay? Fahmigu waa cilmiga intoo la adeegsado wixii aad taqaani baad adeegsani, waad baandhayni, waad isku celcelini, waad isdhexgelini, waad dhafi, waad taxliilin, garaadkaagoo waxbaad ka soo saari, waxaad odhani sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa ii muuqata. Fahmigaagii baad adeegsan. Marka cilmigu waa mujarad jamcu almacluumaat. Maanta adduunka waxaa jira dad badan oo wax yaqaana, laakiin fahmigu uusan jirin. Labada ayamaa daqiiqa Ayamaa mudnaanta leh, ma fahmiga mise cilmiga? Dee labada haddii la kala dooranayo, mid gaar loo dooranayo, fahmigaa la qaatay. Waayo fahmigii waxaad ku noqon kartaa qof keligii istaagayo, keligii isku filan baad ku noqon kartaa. Laakiin jamcu almacluumaat haddaanad garanayn, macluumaadkaa sida loo adeegsado haddaanad garanayn, fahmigii waxa weeyaan waa adeegsiga macluumaadka, macluumaadka oo la adeegsado oo sideedii loo adeegsado baa la yidhahdaa alfahmu. Cilmiguna waa macluumaad la ururiyo. Marka xilligan qofka ka baxaya xilliga aan joogno waa alladii yafham ama alatii tafham. Gabadh ama wiil waxa fahmi karaa oo waxa uu yaqaano intuu isku celceliyuu baandheeyo ou rogrogo ama ay rogrogto, natiijo kala soo baxa. Natiijada waxaa la odhanaya waa natiijatu alfahmi, natiijatu alcilmi maaha, waa natiijatu alfahmi.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaasi ay ardaydu ku weydiisay su'aalo Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good.
Xaqiiqatan wayna raadaysay, kelmadeydina mahadnaq u badan tahay. Jazahu Allahu khayr. Dariiqada ugu fudud inaad dhalinyarta u sharaxdo ay dadka u raadin lahaayeen, kuwa mu'athiriinana ay usoo bixi lahaayeen, insha Allahu tacaala. Muxaadaradaadana way ka dhex muuqatay. Ilahay khayr badana ku siiyo. Dadka noocaasina inaad maaragtay nagu casuumtaan xilliyo badan waan ka codsanaynaa qolada maamulka, insha Allahu tacaala. Muxaadaraad noocaas oo kalena inuu noo qabto waan ka codsanaynaa marar kale. Jazakum Allahu khayr, aad baa umahadsantihin, shukran.
Laakiin sida ugu fiicani adiga inaad waxaad ku hadlaysaa dhaqan geliso noloshaada, in laga daawado wax fara badan kulley waa sida ugu fiican. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waa qur'aan. Nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, Caisha xadiiskii saxiix ahaa, nebigu wuxuu ahaa qur'aan socda bay Caisha tiri. Marka adiga haddaad rabto ummaddaada inaad raadayso, in wixii fiicnaa lagaa daawado bay ku fiicantay. Wixii fiicnaa in lagaa daawado, wixii aad ku hadashaba intaad karaysaa lagaa daawado, cibaadada ha lagaa daawado, cilmiga ha lagaa daawado, akhlaaqada ha lagaa daawado, in lagaa daawaday. Muxuu odhan jiray sheekhii Maxamed Rashid ee Ciraaqiga? Ma khtartahu linafsika ikhtartahu ligayrik. Kelmad wanaagsan buu leeyay: ma khtartahu linafsika ikhtartahu ligayrik. Adiga naftaada waxaad u dooratay, cid kalena baad u dooratay. Adigu markaad doorato qaab loo noolaado, adiga warkama haysid. Qaabka adigu aada dooratay dad baa kaa daawanayo, sidaasi ayagana doorasha u noqonaysa. Adigoo ku odhan sidan doorta, way kula dooranayaan. Ma khtarta linafsika, adiga naftaada waxaad u dooratay, ikhtartahu ligayrik, cid kale aad u doortay. Oo dee adduunka waxay yidhahdaan axsan mufatish, axsan mufatish waa atulaab. Mufatish marka laga hadlo, macallinkan dadka dabagala, shaqadiisa macallinku siduu u gudanayo cidda qiimaysa. Mufatish af Somali maxaa la idhaha? Baare, waan gartay. Baadhaha ugu fiican waxaa la yidhaha waa ilmaha, waa cidda waxaad baraysa. Inagu waxaan u haysanaa ama waa arday ama waa sidan, ma uu ku akrisanaya. Wax fiican hadduu ka arko oo doorato, doorashadaadu waa doorashadiisa. Ma khtarta linafsika ikhtartahu ligayrik. Marka waa in lagaa daawado adiga manhajka noloshaada, adiga waa in lagaa daawado. Sida ugu fiican ee dadka loo raadiyey waa sida oo maxaa ku jira? Sidqi, run baa ku jirta hadalka iyo ficilka. Dee ficilkaa ka xeel dheer. Ficilku marka waa run, runtu meeshay ku ururtay waa ficilkii. Qofkuna markuu runsheeg yahay ee dadkuna markhaati ay ka noqdaan inuu runsheeg ku yahay, weliba ficil, wixii uu doortay waa la dooranaya. Ma khtarta linafsika ikhtartahu ligayrik. Markaa sida ugu fiican waa sida, waana sida maanta dee inaga maqanoo baraha bulshada waa hadal, waa hadal, ficil maaha, waa hadal. Qofba qofkii uu ka waalaa ayuu dee baraha bulshada maanta ka hadlaya.
Kelmaddaada waxaa ku jirtay jaanibka aqaliyadda, marna wax fahmaysa, marna wax fahansiinaysa, marna ta'tiirka sameynaysa. Waa ta imika aadkana loola dagaalamayo, dhibaatooyinka badan lagu hayo. Jaanibka qiraa'ada oo aada ugu wanaagsan tahay haulaai alaqaliya, ma hiya alkutub almuctamada fi jaanib alfikr wasiyaasa? Su-aashaydu waa taa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeyaan ashal طariiqa lita'thiir, سواء كان قراءة أو تنزيلا للواقع.
Labadaas su-aalood baa sheekh weydiin lahaa.
Lays odhan karo samaynta samayn maskaxeedka qofka ka qayb galay kutubta lays odhan karo waana sida qofka maskaxdiisu inay samaysanto, ay culays noqoto, ay fadhiisato, ay wax fahanto. Kutubta lays odhan karaa way ka qayb galaysaa. Dee islaamiyiinna way jirayaan, dadaan islaamiyiin ahna way jirayaan. Maya dee xataa waxaa jiraysa dadaan kala diinnahay baa jiraysa. Aniga inta badan dee wixii islaamiya waa la wada garanaya, waa la isla akhristaa, laakiin reer galbeed, washahida shaahidu min ahliha fi suurati Yuusuf, waxay ku fiican tahay fikirka garbiga ee adduunka haysta, alfikru asiyaasi, alfikru althaqaafi, alfikru alcaskari, alfikru maxaan ku yani reer galbeed, fikirkaa reer galbeed cidda ee ka dhalatay nimanka ee si fiican u oge laga akrisan karayo. Anigu raggaasaan xiiseeya inta badan. Islaamiyiintu ha jiraan, laakiin qolooyinkaasaan xiiseeyaa. Waxaan ku celceliyaa Jeffrey Lang baan ku celceliyaa, Maxamed Asad, Leopold Weiss ninkaa la yaqaano, Murad Hofmann, Jarmal muslimay oo Jazair uga ahaa iyo Maqrib safiir uga ahaa dowladda Jazair. Raggaasi waa rag culculus, waa dakaatiro majaalaadkaaga marka laga hadlo, waa dakaatiro, waana rag islaamay. Fikirkii qarbiga ahaa bay bushinayaanoo ayagoo dhex joogay bay bushinayaanoo waxay sheegayaan fikirkaa islaamku wuxuu ku bushiyey bay si fiican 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 fiican. Kitaabkaan sheegaya saacadda 25aad inaga eeg, ardayga jaamacadda jooga hadduuna wax akriyeyn dee waxbarashadiisu waxa maaha. Yani qof walba dee majaalkiisii, adiga haddaad dhaqaalo tahay, dhaqaalaha wax ka akri oo dadka dee waa reference, maraajicda rasmiga dhaqaalo akri. Siyaasad hadday tahay, maraajicda akri. Hadday fikir tahay, maraajicda akri. Jaamacad baan jooga, waxna ma akrinayo, suuragal maaha. Macallinka jaamacad jooga ugu yaraan waxay yidhahdaan 6 saacadood maalinkii waa inu wax akriyo. Waa macallin jaamacadeed. Ugu yaraan macallinka jaamacad ka dhigaya maalinkii waa inuu 6 saacadood wax akriyaa. Ardayguna nusu qaybi, 3 saacadood waa inu wax akriya. Adiga 5 sanoo jaamacad haddaad ka baxdo adoo waxba akriyin, aakhirka warqad maran un baad la bixi. Warqaddana saylid baa halkan jirta, sayliddana shaqaba layskuma siiyo oo de hadda wax kalaa shaqeeya, soo ma wax kalaa shaqeeya, warqaddaasi mama shaqaysaba. Marka suuqaasaad maalin kasta koofiga iyo shaha iskaga cabi, shahaadana waad haysataa. Laakiin haddaad adiga akrin, insaan wax akriyo oo wixiisa la soo baxaya haddaad tahay, waxba aad fahmi oo dawladna shaqa ka dooni maysid, cidna shaqa ka dooni maysid. Hal abuur adigaa wax abuuranay. Xilligii waxaan joognaa innagu waxaan abuuranayn almubaadaraat addaatiya, almubaadaraat addaatiya. Dowladaheeni waa dowlado tamar yar, itaal badan ma jiro. Isticmaar baa dee intooda badan kaga tegay oo tamar ma hayaan. Markaa shaqa mama hayaanba, shaqa ma hayaan. Mas-uuliyaddii innaga inagu dhacday burbur baan xilli waxaan kusoo beeganay aan burburay, markhaati baan ka nahay burbur innaga. Markaa qof kaste waxaa si gaara u saarmay, xil baa si gaara u saaran. Keligaa ka dabaalo kartidii lagaga dabaalanayay, keligaa keen ee halkaasaan marayna. Aniga dowlad baa iga aabaa mushaahara laysiiyo, ma jirto, ma jirto, lama hayo. Waa inaad iskoris, waa inaad noqotid iskoris, adigu iskori, fahanka iyo cilmigaad isku korinaysa adigu keen. Waxaaga waxaad kala soo baxdaa af libaax, af libaax kaga soo baxa. Si aad af libaax ugala soo baxdo, dee waa inaad tahay qof wax kasaya, wax kala garanay. Akrin waa daruuri, akrin waa daruuri. Raggaa reer galbeedkaan akrino, dee af Ingiriis bay ku qoran yihiin ama waa la tarjumay, Faransiis bay ama af Carabi baa loo. Reer galbeedkaan akrin oo si gameka dagaalka adduunka maanta ka socda aan u fahno, reer galbeedaan akrino. Yani saasay ila muuqataa, wallahu aclam.
Su-aal yaro mawduuca ka baxsan oo qabaa.
Hay.
Waxaa jirta waxa la yidhaahdo kitaaba laga qoro badanka dhalinyarta iyo ducaadda iyo dadka soo koraya waxbartay jaamacadaha ku jira, gaar ahaan kuliyaadka annagu aan dhiganay ashariica walqaanuun ama daraasaadka ku tacalluqa, wax alfutuur la yidhaha baa ku dhaca oo intay hawl bilaabaan nashaad waa kadibna haddana dacfi xigo, haddana nashaad, haddana dacfi xigo. Marka dhalinyarta way ku badan tahay, xagga shaqada ha noqoto, xagga daacinimada ha noqoto, inta hawsha dhex kale uu wado, markuu yara wado wixii haddana ka dhex baxo sidiisa aanu noqonin. Bal asbaabta keeni karta iyo waxyaabaha lagaga bixi karo dhalinyarta inaan doo bayaamisan yaro kooban. Jazaaka Allahu khayr.
Markaa burburkaan ku jiray qeyb buu ka noqonayaa.
Bakaar baa yidhaahda, Cabdikariim Bakaar ayaa yidhaahda, ninkaa Suuriga, sheekha Suuriga, Ilahay kharasiyo, wuxuu yidhahdaa waxa maantayna haystaa yaxtaaju ilaa cabqariyatin taqrubu ila aljunuun buu yidhaha, cabqariyatun taqrubu ila aljunuun. Maanta waxayna haysta si aan uga baxno waxay u baahan tahay geesinimo waali ku dhow waali, yacni geesinimo waali ku dhow. Qofka aanan maanta haynini wuu iska fadhiisanaya. Waa sidaa dadkaagaad eegaysaa, waxaad leedahay waxa maxaad ka qaban kartaa? Kitaab yaroo masaajid laga marayay iyo jaamacad yaroo lecture laga jeediyey iyo maqaal yaroo lagu qoray Facebook iyo adeer waxaan waxba dadka kaga qaban weyside, iska daa, meeshay doonaana ka dhacaan baad leedaho. Niyadjabka wuxuu ka imanayaa meeshaan marayno, almarxala haadihi almarxala waa marxaladda maanta reer Gaza. Yani hadda waxaa laleeyahay 100,000 oo ilmood, 100,000 oo ciyaala laga baqaya inay gaajo u dhintaan maalmaha soo socda. Caalamkuna uu daawanaya. Adiga markaad suuradda aragto waxaad leedahay maxaa ka qaban karta? Waxba kama qaban karti, iska tuko, hadday ugu badan taho faraha ka qaad. Marka waa sababka keenaya futuurka. Laba, futuurka waxaa keenaya qofka oo intii uu bartay un haya oon dee cusboonaysiinayn, ta'aakul baa kugu dhacayo, adigaas cunaya. Dee waxay u baahan tahay ibtikaar iyo ibdaac bay u baahan tahay, ibtikaar iyo ibdaac bay u baahan tahay, inaad wax cusub keentid. Kitaab baad akhriday, dee 40 sano kitaab un akhriyini, qalin ku biiri. May haddaad filin samayn karto, filin adiga filin inoo samee. Haddaad riwaayad samayn karto, adiga riwaayad samee. Ibdaac iyo ibtikaar bay u baahan tahay. Wax keliya oo laga celceliyo, lagu celceliyo oo laga daaliya, ficlan waa sax, waan kugu raacsanay, waa laga daaliya. Ibtikaar iyo ibdaac aan joogsanay bay u baahan tahay. Marka yani wixii markuu takraari noqdo, takraari oo soo noqnoqdo, waa laga daalayaa. Saddex, waxaanan haynin dad dee qudwo oo inaga horeeyo oo shaw dheer gooyo oo tiro badan ma hayno. Waxaan haynaa qof iyo laba iyo saddex. Maaha yani dhaqan maaha inaad guulaysato. Dad tiro badan oo guusha kaaga horreeya ma jiraan, jab miidhan baa kaa horreeya. Ufuqii baa mudlim, waa madow. Marka waxaad leedahay madowgaa maxaad ka rabta, maxaad ka doonay? Ma hayno dad tiro badan oo nolosheena guulaystay oo hebel hebel hebel, heblaayo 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 ma hayno. Adigu ma qofkii shanaad ma noqon kartaa ama qofkii koobaad? May baad leedahay. Markaa waad ka joogsanaysaa. Eeg, inahaasaan silaahay iyo asiga way keenaysa. Xal maxaa noqon? Inta rog haa tii ugu horreysay rogo, dee niyadjabka jooji. Waa Qur-aan buu Ilaahay ballan qaaday adduunku: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun. Innaga dee waxaan rabnaa, eeg, bashar baan nahay oo cumrigeenu gaabanye. Marka aniga cumrigeyga rabaa inaan ku qiyaaso cumriga ummaddayda. Ummad markaan ka hadlayna de waa quruun. Hadda inagu goormaan sidan wax dhaamaynaa? Rubamaa bacda quruun. Anigana waxaan rabaa cash, hadda cash zaad igu soo shubaan rabaa. Anugu guushii oo zaad la igu soo diraan rabaa oon xagga ka qabsado. Ha ma soconayso. Adiga dhagaxaaga dhig, sow dhismo maaha, dhismi waa dhagax. Adiga dhagaxaaga dhig, qofba dhagaxiisa ha dhigo. Goortuu dooni Ilaahay ha suuro geliy, goortuu dooni. Faima nuriyannaka bacda aladii, yani waa Qur'aan. Haddaan ku tusno, nebi Allow, waan karaa buu Ilahay. Haddaad dhimatana dee Ilaahay wuxuu yidhi, nebigi Ilaahay baa yani waxaa loo ballan qaaday inuuna u joogeyn. Inuu u joogana waa suuragal guul, inuu ka maqaadana waa suuragal, sala Allah alay slam. Marka inahaasaan isleeyahay way asbaabna way noqon kartaa.